Duulaanka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan waxaa marka hore loo arkay inuu waxweyn ka bedeli karo Bariga Dhexe. Waxaa la filayay in nidaamka Iiraan la wiiqo, islamarkaana la joojiyo hamiga Iiraan ee nukleerka. Dadka sida xoogan u taageeraya dagaalkan waxay aaminsanaayeen wax taas ka fog. Waxay rumaysanayeen in dagaalku cabsi gelin karo Shiinaha oo soo koraya. Waxay u arkayeen Maraykanku inuu muujin karo awooddiisa xakamaynta shidaalka ee Shiinaha, taasoo Shiinaha ka dhigaysa mid nugul. Qof walba wuxuu xasuustay Venezuela. In ka badan 50% shidaalka Venezuela waxaa qiimo aada u hooseeya ku helayay Shiinaha, laakiin Maraykanka ayaa farageliyey oo hadda halkaa kasoo xiray Shiinaha. Si lamid ah ayuu Trump iyo maamulkiisa waxay ku qancinayeen taageerayaashooda in habka keliya looga hormari karo Shiinaha islamarkaana dib loo celin kara ay tahay in lagala wareego ilihiisa tamarta, gaar ahaana shidaalka. Sidoo kale, dadkii taageersanaa dagaalkan waxa ay filayeen in duulaankani uu muujin doono awoodda military ee Maraykanka marka loo eego Shiinaha oon awoodin inuu difaaco saaxiibadiis. Laakiin hal bil kadib dagaalka, arrintaasi wax weyn ayaa iska bedelay. Fikraddii hore waxay hadda u muuqataa mid khaldan oo lagu dhisay markii horeba xisaab aan si saxa loo sugin isku dhufashadeeda, kibir badanna uu ka muuqanayay. Sidaas ayay arrintu hadda uga muuqataa gudaha Shiinaha. Majalada The Economist oo la hadashay diblomaasiyiin, khuburo, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin Shiinaha u dhashay, intooda badan waxay isku raaceen in dagaalkani uu ahaa khalad weyn oo Maraykanku galay. Shiinaha si toosa uma faragelin dagaalkan. Wargeyskuna waxauu sheegay in tani aan loo qaadan karin daciifnimada Shiinaha, balse waxay ahayd, baa layidhi, xisaab istaraatiiji ah. Waxay raaceen oraahdii qoraagii Napoleon: "Ha joojin cadowgaaga marka uu khalad sameeyo." Taasi waxay ka dhigan tahay mararka qaar waxaa ugu fiican waa inaad daawata cadowgaaga isagoo si iskiisa u fashilmaya, dunida horteedana ugu ceeboobaya. Dad badan oo Shiinaha u dhashay waxay aaminsan yihiin dagaalkana uu dedejinayo hoos u dhaca Maraykanka. Waxay u arkaan ficilada Maraykanka inay xaqiijinayaan siyaasadii hogaamiyaha Shiinaha oo mudnaan siiyey amniga halkii laga hormarin lahaa dhaqaalaha. Waxay sidoo kale filanayaan in marka dagaalku dhammaada ay jiri doonaan fursado badan oo Shiinuhu ka faa'iidaysan doono. Si kastaba, waxaa jira walaac hoose qarsoon iyo suuragalnimo in Shiinuhu laftarkiisa uu khaladaad samaynayo. Marka la eego dhinaca Beijing iyo Shiinaha, Maraykanku wuxuu u muuqdaa dal dareemaya in awooddiisa ay hoos u dhacday. Kudhex jirka dagaalkan waxaa loo arkaa in ay dhalinayso dareenka inuu Maraykanku luminayo saameyntiisa. Waxay barbar dhigeen Ingiriiska iyo qarnigii 19aad. Marka Ingiriisku wuxuu lahaa awood milatari oo weyn, laakiin aan lahayn jiha cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hadda lagu dhaliilayaa inuu iska indhatiray talooyinka khubrada, inuu sameeyey hanjabaado aan xad lahayn iyo inuu mararka qaar ka fikirayo inuu dagaalka ka baxo. La-aanta qorshe cad waxay Maraykanka gelisay xaalad halis ah. Dagaalkana gudaha Shiinaha looma arko guul istaraatiiji ah, balse waxaa loo arkaa khalad uu Maraykanku galay, khalad uu weli sii wado iyo khalad laga yaabo inuu mustaqbalka wax badan ka bedelo awoodiisa dunida. Khubarada Shiinaha waxay rajeynaya in dagaalkuna sii xoojiyo hadalka ah in Maraykanku hoos u dhacayo. Hadallada Trump ee ku saabsan duulaanka dhulka ah ama suuragalnimo in dhulka uu ka weeraro Iiraanna waxay muujinayaan, baa layidhi, sida hal tallaabo oon si fiican loo qorshayn ay mid kale horseedi karto. Haddii Iiraan gasho fowdo ama nidaamka uu sii jiro, Maraykanku wuxuu sanado badan ku bixin karaa daminta dhibaatooyinka Bariga Dhexe. Haddii Iiraan ay raadiso hub nukleera, Maraykanku wuxuu mar kale geli karaa dagaal kale. Arrimaha oo dhanna waxay mashquulin doonaan Maraykanka kana jeedin doonaan Bariga Aasiya, halkaa oo Shiinuhu doonaya in qarniga 21aad lagu go'aamiyo. Dagaalkan wuxuu sidoo kale walaac gelinayaa dalalka ku tiirsan Maraykanka. Ma ahan keliya in xulafo lala noqdo Maraykanka ay noqotay mid aan laisku hadlayn karin, balse waxay bixinayaan kharashka ka dhalanaya khaladka Trump uu galay, iyadoo qiimaha tamarta iyo alaabta kale ay kor u kacayaan. Taasi waxay keeni kartaa, baa layidhi, in dalalka Aasiya ay ka taxadaraan inay ka hor yimaadaan Shiinaha, iyadoo la arkayay muddooyinka u dambeeyay dalalkii reer galbeedka, gaar ahaana Yurub, oo dhinaca Beijing ka degaya iyagoo heshiisya la galaya Shiinaha. Tallaabadan waxay ku sheegeen in ay ka dhalanayso siyaasadda aan xasilooneyn ee Maraykanka, gaar ahaana maamulka Trump. Waxayna sheegeen inay u baahan yihiin tallaabooyinka Maraykanka in looga hortago in la furo wadooyin kale. Shiinaha ayayna wadadaasi hadda ku dhammaanaysaa. Dhanka kale, saraakiisha Shiinaha ee wargeysku soo xigtay waxay aaminsan yihiin in dagaalku caddeeyey saxnaanta siyaasadda Xi Jinping ee isku filnaanshaha Shiinaha. Inkastoo arrintani mararka qaar hoos u dhigtay kobaca dhaqaale ee Shiinaha, haddana waxay u arkaan inay tahay mid laga maarmaan ah. Hogaamiyaha Shiinaha wuxuu isku dayay inuu Shiinaha ka ilaaliyo meelaha ay ku xayirmi karaan. Wuxuu sameeyey kayd shidaal oo gaaraya 1.3 bilyan oo fuusto oo ku filan bilooyin. Wuxuu kala duway ilaha tamarta. Ila nuclear, qorax, dabayl iyo weliba dhuxul gudaha ayaa la qodaa. Tani oo ka dhigan haddii tamarta nuclearka laga dhaliyo meesha ka baxdo, in soolaradu ama tamarta qoraxdu ay shaqeeyaan. Taa haddii la waayo, dabayl iyo weliba dhuxul gudaha laga qodo ayaa noqon karaa dooqa kale, tamartana Ama baahiyaha Shiinuhu u qabi karo isku xirnaan weyn oo dunida ka dhaca ama burbur dhinaca tamarta oo ka dhaco dunida inuu Shiinuhu sii adkaysan karo. Hogaamiyaha Shiinaha Xi wuxuu sidoo kale sameeyey cadaadisyo u gaara si uga hortago Maraykanka. Markii Trump uu kordhiyey canshuuraha, Shiinaha wuxuu ku hanjabay inuu joojin doono macdanta oo muhiim u ah tiknolojiyadda Maraykanka. Inkastoo awooddan ay hoos u dhici karta marka Maraykanku helo ilo kale, haddana Shiinuhu intaa kuma istaagin, wuxuuna raadiyey meelo cusub oo cadaadis uu ku saari karo Maraykanka. Shiinuhu wuxuu bilaabay inuu ixtiraaqo amaba soo saaro dawooyin muhiim ah oo baahiyaha dunida ee caafimaad dabooli kara. Nidaamyada chips-ka oo iyaguna ah kuwa aan laga maarmin ayuu Shiinuhu sidoo kale hadda sameynaya inuu kaga hormaro Maraykanka. Awoodda ugu sarreysa ee isku socodka dunidana Shiinuhu wuxuu raadinayaa inuu noqdo, iyadoo hadda Shiinuhu yahay mid kale maraakiibta ugu badan ee ku jira badaha dunida, sidoo kalena waa dalka maraakiibta ugu badan soo saaraya Shiinaha. Arrimahan oo dhanna wuxuu Shiinaha u sameynayaa si haddii meel uga baxsado Maraykanka, uu weli uu Shiinuhu heli karo meelo kale uu ku cadaadiyo haddii uu isku dayo Maraykanku tallaabooyin ka dhana Shiinaha inuu qaado. Wuxuu doonayaa inuu hogaamiyo teknolojiyadda cusub Shiinaha sida quantum iyo robotyada. Dagaalku sidoo kale wuxuu abuurayaa fursado cusub. Dalalka Khaliijka iyo Iiraan waxay bixin doonaan qandaraasyo waaweyn oo dibudhis ah. Dalal badan oo ka baqaya xiritaanka marinka Hormus waxay doonayaan inay iibsadaan teknolojiyadda cagaaran ee Shiinaha. Shiinaha inkastoo uu danihiisa raacdo, haddana wuxuu u muuqdaa mid laysku hallayn karo marka loo eego Maraykanka oo marba si uu dhaqmaya. Shiinaha wuxuu kaloo aaminsan yahay inuu ka faa'iidaysan karo Maraykanka. Haddii uu ku daciifo Iiraan, Trump wuxuu noqon karaa mid si sahlan loola xaajoodo, xilli la filayo in bisha May uu Trump booqdo dhulka Shiinaha, kulankaas oo la filaya inuu ka dhaco Beijing, markaas oo Shiinuhu uu doonayo in la yareeyo canshuuraha uu Maraykanku soo rogay iyo in la dhimo xanibaadaha tiknolojiyadda ee Maraykanku uu saaray Shiinaha iyo in la abuuro fursado maalgashi. Ugu dambeyntii, Shiinahu wuxuu rajeynaya in Maraykanku si cad uga soo horjeesto madax banaanida Taiwan, laakiin rajooyinkaasi waxaa hoos u dhigaya walaac. Khubarada Shiinaha waxay ka yaabeen sida ciidamada Maraykanku u adeegsanayaan nidaamka AI-da si ay u maareeyaan dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in dagaalku yahay mid aan la saadaalin karin. Haddii Maraykanku hoos u dhaco, dagaal looma baahna, laakiin haddii dagaalku sii dheeraado, Shiinaha laftirkiisa waxyeelo ayaa soo gaaraysa, gaar ahaana dhinaca dhoofinta. Haddii aad xasuusatid, horey waxaan ku yidhi Shiinuhu wuxuu leeyahay maraakiibta ugu badan ee dekadaha caalamka wax iskaga gudbisa, isaga ayaana ah dalka ugu weyn ee maraakiibta soo saara. Markastoo dagaalku uu sii dheeraadana, taasi ma noqonayso mid sii jiri doonta. Inkastoo falanqaynta Shiinuhu ay tahay mid adag, haddana waxay leeyihiin hal meel oo ay ka indhala yihiin. Ma si dhab ah uma tixgelinayaan suuragalada Maraykanku noqday dal jebiya nidaamka caalamiga ah oo isagu dhisay? Shiinaha inkastoo uu dhaliilo reer galbeedka, haddana wuxuu ka faa'iidaystay nidaamkaas. Dunida aan deganayn waxay dhib ku tahay Shiinaha, waxay dhaawici kartaa kobaca dhaqaalaha ee ku tiirsan dhoofinta. Arrintan waxay khatar ku tahay nidaamka siyaasadeed ee Shiinaha uu ku dhisan yahay oo ah kobac, xakamayn adag iyo fikradda gaar ahaanshaha Shiinaha. Waxaa laga yaabaa in xaaladani ay la socoto hoosudhaca Maraykanka, laakiin taasi ma ahan wax hubaanti ah. Maraykanku marar badan ayuu marxalada adag maray oo isbedel la sameeyey, haddana dib ayuu isku soo nooleeyey, halka Shiinuhu yahay mid taxadar badan, gaboobaya, islamarkaana ku xiran fikradaha xisbiga. Ilaa hadda, markastoo Maraykanku ka maqnaado ilaalinta amniga caalamka, Shiinaha ma buuxiyo boosaskaas. Shiinaha wuxuu ku tiirsan yahay hal fikrad: in Maraykanku ku fashilmi doono qallaasaha uu isagu abuuray. Laakiin waxaa jiri karta mustaqbal kale, mid uu Maraykanku la qabsanayo isbedeladan, halka Shiinuhu uu isaguna si taxadar leh u taagan yahay oon dhaqdhaqaaq jirin, isna xirayo. Mustaqbalkaasi waxaa laga yaabaa in mar kale u leexdo Maraykanka, maadaama Shiinuhu yahay mid isagu taagan oo aan isbedelada caalamka door ku yeelanayn amaba aanan la soo baxayn awoodo bedeli karta midda Maraykanka. Ugu dambeyntiina waxaan idinkaga tegayaa fikradihiina oo qaybta falcelinta aad noogu reebi kartaan.